91-kii go-aankaynu qaadanay waxaa ka dhashay sugitaan aqoonsi oo inagu maraya 34 sano. Waxaynu ku jirnaa, marka dunida loo eego, saldhig caalamiya oo Guantanamo Bay oo kalea, laakiin nidaam iyo nabadgelyo iyo xorriyadi gudihiisa ka jirto. Isu imaatinkii labadaa dhinac muu lahayn waxa weeyaan heshiis sharciya oo caalamiya iyo waxa weeyaan iyo mid loo kalo waxa weeyaan sharciya, labada midna muu lahayn.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan, ku soo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku eegeyno laba jeer oo Somaliland markaasi ay dib u dhalatay iyo laba taariikhood oo muhiim ugu jira ama door muhiima ugu jira bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland. Labadaasi taariikhood ayaa waxay kala yihiin 1960-kii 26-kii Juun oo markaasi Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay gumaystii Ingiriiska, iyo sidoo kale 1991-kii 18-kii May oo iyaduna maalintii ay madax banaanideeda dib ugula soo noqotay dowladdii Soomaaliya. Labadaasi munaasabadood oo si weyn looga xuso gudaha Somaliland ayaynu maanta si gaara u dul istaagi doonaa. Waxaa barnaamijka falanqeynta marti uga Maxamed Caagane oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhalinyarada ee xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Maxamed, ugu horey kusoo dhowo MMTV.
Andar iyo bahweynta MMTV ba aad baad u mahadsantihiin.
Maxamedow, Somaliland laba taariikhood oo kala duwan bay leedahay. Waa 91-kii 18-kii May, 1991-kii 18-kii May oo ah markii madax banaanideeda ay kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya, iyo sidoo kale taariikhda hore oo iyaduna 1960-kii 26-kii Juun oo markaasi madax banaanida ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Labadaasi taariikhood maxay Somaliland, labadaasi taariikhood Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Andar, waad mahadsan tahay mar labaad. Somaliland waa qaran laba jeer dhashay. Waxay leedahay 1960-kii iyo 1991-kii. Labadaa maalmood waxa weeyaan marka waxa weeyaan si taban loo eego waxay laba maalmoodoo waaweyn oo lahaa rajooyin, waxa weeyaan himilooyin iyo kalgacal shacab. Marka haddaynu eegno labada maalmood natiijooyinkii ka dhashay 1960-kii oy Somaliland xorriyadda ka qaadatay 60-kii, go-aankii shacabee la gaadhay, yacni natiijadiisii waxay noqotay midnimo la-aan ayay dhashay. Fikirkii waktigaa taagnaa, Somaliland waxay dooneysay Obokh oo Jabuuti halka u shishaysaa waxa weeyaan iyo halka iska galaan waxa weeyaan NFD, qowmiyadda Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan Kenya ee la yidhaahdo waxa weeyaan Garbatiir iyo City, intaasi in la mideeyo ayay ahayd midnimo. Go-aankaasi markaa waxaa ka dhashay fikirka midnimo la-aan Muqdisho ku dhex dhinta go-aankaasi. Waayi, go-aankaasi wuxuu ka socon waayey hortu isu imaatinkii labadaa dhinac muu lahayn waxa weeyaan heshiis sharciya oo caalamiya iyo waxa weeyaan iyo mid loo kalo waxa weeyaan sharciya, labada midna muu lahayn. Go-aankii kale Somaliland qaatay 1991-kii iyadana maxaa ka dhashay? Iyadana waxaa ka dhashay sugitaan aqoonsi oo iminka ku dhow inuu waxa weeyaan 40 sano, 34 sano ayuu inagu maraya go-aankii kale aynu qaadanay 91-kii sugitaana. Waxaynu noqonay markaa ka dambe kaa waynu ka nimiba, fikirkaynu ku noolna waa kii 91-kii. 91-kii go-aankaynu qaadanay waxaa ka dhashay sugitaan aqoonsi oo inagu maraya 34 sano. Waxaynu ku jirnaa, marka dunida loo eego, saldhig caalamiya oo Guantanamo Bay oo kalea, laakiin nidaam iyo nabadgelyo iyo xorriyadi gudihiisa ka jirto. Waxaad moodaa waxaa taa markaa u raaca in aan de waxa weeyaan go-aankii Aan la riixin ama aan laga hawlgelin, hadda ma garatay, ama go'aankii beesha caalamku diiday, hadda ma garatay, ayaa ka imanaya.
Maxamedow, de 34 sano ma hawl yaraa, 40 sano cagacagaynaysaa in shacbigu rajo intaa leeg ay ku noolaadaan oo ah in muddo 40 sano ku dhow ictiraaf iyo madax banaani la sugo, iyadoo 60kii la qaatay oo muxuuha go-aankii lagu qaatay uu ka dambeeyey in midow lagu raadiyo ictiraaf iyo madax banaani la hayo. Halkay ku dambeyn doontaa rajada shacabka?
Somaliland horta shacabkeedu marka la eego go-aanku maba xuma, laakiin marka shacabka la eego, shacabku ma laha principle, ma laha mabaadi, ma laha aqoon, in badanoo ka mida ma laha xadaarad. Keliyata qofka Somalilanderka yacni waxa uu ku tiirsan yahay waa qabiil iyo qabyaalad. Labadaa shay oo Somaliland turunturooyin adag ku ah, qabiilkii oo waxa weeyaan siyaasadda go-aankeedii ka qayb qaadanaya, qabyaaladii oo hor istaagaysa iyaduna kartidii qofka, aqoontii qofka, siyaasaddii madaxa bannaaneed ee qofka. Labadaa arrimood waxaa lagu ilaawiyey wixii loo go'ay. Dadkii hormoodka inoo haanaa weli maynaan arag imika ka hor. Waxa weeyaan go-aankii la qaatay ee halganka faraha badan le loo soo galay hadda meel la gaadhsiiyey. Somaliland shacabkeedu Etoobiya markay qabanayaan waad arkayso, kaadh Etoobiyaan bay ku galayaan. Jabuuti markay qabanayaan kaadh Jabuutiyaan bay ku galayaan. Soomaaliya hadday qabanayaan kaadh Jabuutiyaan bay ku galanayaan. Maxaynu nahay marka dadka noocaasa intee leeg bay sii jiri karayaan? Shacabka waxaa ku dhacay khalkhal siyaasadeed, maskax ahaan uma fadhiyaan, rajo ahaan way yartay, shaqo la'aantu way ku badan tahay, hoy la'aantii baa imika iyaduna soo badanaysa. Waa shan arrimood oo jiritaanka qaranka khatar ku ah. Khataruhu sidoo kale weynin weli dowlad u aqoonsatay qabyaaladdu in ay tahay cadowga koowaad ma jirto. Xukuumadda iminka jirta xagga arrimaha dibadda waxa weeyaan way ka soconaysaa, haddama garatay. Marka waxaa hartu isweydiin leh gudihii waa sidee 34 sano shacabka Somaliland habeen walba waxay hoydaan iyagoo bala aqoonsiya, waxay soo toosaan iyagoo waa bala aqoonsiya. Intay sii socon kartaa lama garan karayo. Cidda qura kaadh aqoonsi haysata waa madaxdooda, waa shacab waxa weeyaan hadal uun quuta, madaxduna waxa weeyaan adduun bay quuta.
Way Maxamedow, iminka Somaliland waxaa madaxweyne ka noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah diblomaasi sare ah. Inta badan dadka siyaasadda roga waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro marka loo eego madaxweynayaasha ka horreeyay wuxuu ka dhow yahay Somaliland inuu ictiraaf keeno, maadaama xabka diblomaasiyadda uu aada ugu sarreeyo. Haddii madaxweyne Ciro muddo xileedkiisa 5ta sano ay dhammaadaan iyadoon Somaliland la ictiraafin, maxaa laga filaya kuwa ka dambeeya?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa shakhsiyaadka lagu sheego inuu leeyahay khibrad siyaasadeed, tu diblomaasiyadeed iyo mid weliba waayo aragnimo siyaasadeed oo xooggan. Anigu 10 sano ayaan waxa weeyaan daba socda oo dadka kulahaa doorta. Ujeeddadu maaha inuu madaxweyne noqdo. Haa, madaxweyne inuu noqdo waa ahayd, laakiin wixii loo go'ay aqoonsigii waa muhiimadda koowaad. Anigu doonayay inuu waxa weeyaan
Marka aqoonsiga keeno.
Yes.
Waay.
Marka madaxweynuhu haddii dee isagoo khibraddaa le aqoonsi keeni waayo, madaxdii ka horreysoo kale la mid noqdo, yacni ceeb dee waxa weeyaan iyagii ka duwan de yeelan maayo. Hase yeeshee su-aal baa meesha imanaysa oo ah 1960kii markii madax bannaanida aynu qaadanay, 5 cisho kadib waxaynu ku darnay koonfurtii baynu ku darnay. Go-aankaa waxa weeyaan beesha caalamku goobjoog umay ahayn, waxa weeye sharciyad caalami may haysan, sharciyad gudahana may haysan, haddana adduunyadu way aqoonsatay. Waxaa markaa su-aasha imanaysa waxay tahay, Sababta shantaa cishana dunidu ku aqoonsatay, 34 sano ama 40 sanona ay dunidu ku aqoonsan weyday, waxa weeyaan maxay tahay? Ma dunidaa ina diidan? Hadda ma garatay? Su-aashaa inuu si daacadun looga uga jawaabo ayaa maalintaa imanaysa, iyo in la isweydiiyo maanta yaa ku habboon su-aashaasi. Hadda ma garatay? Markaa madaxweynaha socsocodkiisa beesha caalam.
Haddii imika dhaqdhaqaaqyadan uu madaxweynuhu wado ee wadamada xiriirka Somaliland iyo arrimaha diblomaasiyadda ay la yeelanayso oo Cabdiraxmaan Hormuud ku yahay, haddii shantaas sano ay ku dhammaadaan Somaliland oo bilaa ictiraaf ah, maxaa xigi karaa? Madaxweyneyaasha xigee soo socda iyaga maxaa laga filan karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan dariiqa la maray waxa la taariikhdu waxa weeyaan uma sabirto ama uma dulqaadato, yacni cidda aan wax iska weydiin. Waxa weeyaan 34-taa sano haddii aan su-aal layska weydiin, waxaa iman karaysa maalin aan waxba laga jawaabi karayn. Hadda ma garatay? Shacabku cunto caafimaad qabta ma haystaan, nolol ahaan, aqoon ahaan waxbarashadu tayo ma laha, oo aqoonta waddanka meeshan ku abuuranee aqoontii ku munaasabka ahayn ma dhigano. Biyo caafimaad qaba waxa weye biyo nadiifa ma helno. Nolosha sideeda waxa weeyaan dhulkay naga taala. Waxaan u baahannahay in maalintaa laga keeno waxa weeyaan shacabku cidda damiir kale ama waxa weeyaan wax ku jiraan su-aal way ka keeni karaysaa. Waxaynu si ugu ducaynaynaa ama Ilaahay ka rajeynaynaa yacni go-aankii 91-kii loo galay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu midhihiisa helno.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeena falanqeynta aynu ku istaagaynay laba jeer oo Somaliland markaasi ay dhalatay amaba ay u dabaaldegto taariikhdeedana baal dahaba ugaga jira, waa 91-kii iyo sidoo kale 1960-kii 26-kii Juun. Maxamed Caagane ayaa barnaamijkan qaybiga lahaa. Inta ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid a, saaxiibayaal daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.